Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ku-xigeenka xogayaha guud u magacaabay mudane xildhibaane Maxamed Khadar Daahir oo ka mid ah xildhibaanadii ka soo baxay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, kadib markii maalintii shalay tolo ahayd xilkii iyo xubinimadii laga qaaday xogayihi ku-xigeenkii hore ee xisbigaasi Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodaxa. War qoraalo oo ka soo baxay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo nuqul ka midi soo gaadhay xafiiska wararka ee Bulsha TV ayaa waxa u dhignaa sidan: Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoo tix raacaya qodobka 22aad faqradiisa koowaad ee xeerka xisbiga UCID, lana tashanaya guddida fulinta ee xisbiga, sidoo kalena arkay baahida loo qabo buuxinta jagadan, isla markaana uu ku qancay kartidiisa iyo aqoontiisa, in maanta ay taariikhdu tahay 18-ka bisha toddobaad 2021 inuu xildhibaan Maxamed Khadar Daahir uu ahaado ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Sidaasi awgeed waxaa la farayaa dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga UCID inay u fudaydiyaan hawsha loo igmaday, si hufana ula shaqeeyaan. Allah mahadle. Waxaana war saxaafadeedkaasi ku seexnaa gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Maalintii shalay ayay ahayd markii guddida fulinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ay sheegeen in xilkii iyo xubinnimadii ay ka qaadeen xogaye ku-xigeenkii hore ee xisbigaasi, Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax, oo ahaa xildhibaanadii maalintii shalay tolo ahayd xisbiga talada dalka iyo Kulmiye heshiiska ay wada gaadheen, kuwaasi ku heshiiyey shirgudoonka golaha wakiilada cidda la saarayo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.